Aroosaha sanadahan jiro, wallaahi waa ka yaabe. Imagine adoo energy kaa baxay, lacag kaa baxday, maxaa la dhahaaye, waqti kaa baxay, timekaa kaa baxay, maxaa la dhahaa, aroos weyn aa dhigatay, waxaasoo lacag kaa baxday, dad baa casuumtay, dadka casuumta kusoo duubayaan, social media ay kusoo dhigayaan. Social media marka lagu soo dhigo, dadka ku fiirsanaya kusoo caynayaan. Commentiga waxaa lagu soo qoraa adoo nin adiga ninkaaga ma hadda isla ciyaaraysiin arooska, commentiga waxaa lagu soo qoraa, "Ninka waa offline, ma ciyaari aqaano." Haddii kale adaa waxa lagaa sheegaa, "Makeupkeeda fool xumaa, makeupkiyaa usoo mariyey." Mise waxaa la dhahaa, "Dresskii qabta fool xumaa, maxay usoo xiratay waxaas?" You getting judged left and right. Imagine that. So hadda waxaa arkaya aroos dadka live ay soo furanayaan, live arooskaaga dhan live aa laga duubanayaa. Like, I don't get that. That's really weird to me. Qof inta arooskiisa aadid aa soo duubtay, xataa ma dhahay, ma weydiino qofka, like, "Is it okay inaa kusoo post gareeyo? Caadi miya?" Qofkaas soo duubatay, waa soo post gareysa, dadkana way caynayaan. Dadkaas oo online ka cayna iska daa, xataa dadka live aroos ku tagaa waxa kaa sheegayo, saa u labisantaa wax laga sheegaa, cuntadii ay cunaayeen waxa ka sheegayaan, "Of, cuntadaana qashin waayo, waxaan maxay u keeneen meesha?" Hoolka kireysaa waxa laga sheegaa, waxaa leeyahay, "Uf, hoolka qaab darana, maxaa waay saan ah?" Imagine waxaasoo lacagana kaa baxayso, adoo waxaas lacag kaa baxayso asaas lagu caynaa. To me, at this point, aroos weyn ha dhiganina, lacagtiina aruursada. Lacagta arooska ku dhiganaysiin, walahi ganacsi xataa waa ku furan kartaa. Like, lacag badana aroosaha ku baxdo, dhararka xiranaya gabdhaha afar jeer ay dharka bedeshaa mise saddex jeer. Imagine, each dress cost a lot. Waxaasoo lacag iska aruursada, dalxiis iska taga, honeymoon iska taga haddaa rabtiin. Like, lacagtiina save gareysta, but aroosaa ku bixinaysa intaasoo kumaan, dadka casuumtaha wax kaa sheegaa, ku caanayo, you getting judged. Dadka kusoo duubanaya social media, arooskaaga la wareejinaya, videoyaasheeda la wareejinaya, waa lagu soo caynaa. Like, it's not worth it. Haddii kale, gabar waxaa aqaanaa oo cousinteeda, actually last year waxay dhahday, "Arooskayga mobile lama soo geli karo," which is kind of like aroos aadis adi waxaa rabtaa inaad adi isduubtid sometimes, like adi saa u egta, whatever, adi ina meesha arooska heesaha iska duubtid aa rabtaa. Ba gabaraa jirto oo dhahday, "Ana arooskayga telefoon uma baahni, telefoonka eridaa lagaga qaada dadka sida iyada loo duubin," because wadaadi ahayd, right? But anyways, that's the point. Like, aroos weynaa dhiganaysaa and like people, they don't care, way kusoo caynayaan regardless. Arooska ugu shidan haduu yahay xataa, wax leebaa laga sheegaa, saa u egta wax laga sheegaa, ninkaaga wax laga sheegaa, adaa wax lagaa sheegaa, cuntada cunaayan xataa way judge gareynayaan. Aroos weyn waxba ha dhiganina, lacagtiina aruursta, aruursta. Like, just save your money at this point, honeymoon aada.
Weligaa ma aragta dadaad war usoo warinayso adiga kugu mashquulsan? Noloshay ma arag dad aniga aan war usoo warinahayo aniga iga sheekaynahay, bishimahaaga, indhahaaga, xaggaad u jeedisa, xaggaad fiirisa, horta maxaad maa lagu wada arko, curyaan baa taa. Anigii baa igu mashquulsanti. Warna waa idiin wadaa. Yaa warka idiin keenaya haddaad aniga igu mashquulshaan? Macnaha ilaa anaa mas-uul idinka ah, 27kaas kiinaas aniga igu xiran, anaa mas-uul idinka oo maaragtay warkaad iisoo raadsataan, ma garatay? Marka warkii anoo idiin wada baad aniga igu mashquulsantii. Yaa walaala, iga daa warka, aniga igu mashquulna, warka dhegeyso. Ay sheekan ku wada dhegeyso. Hadda war baan kuu soo helaa, xan baan kuu gabar nursing ah, gabar ayada dhaas maxaa saa u tiri, gabar nursing ah yaa oo last August shahaadadii nursinimada soo qaadatay, ma garanaysaa? Baa meeshaan shalay waxay soo gashay live iyadoo shaqadii ku jidha oo daawooyinkii wixii isku dardaraysa ee patientka siin lahayd, ma garanaysaa? Iyadoo shaqadii ku jirto wixii samaynaysa bay live soo gashay. Informationkii qofka patientka ahaa, informationkiisi iyo magaciisi iyo wixiisi iyo dhammayo, wixii daawada la siin lahaa iyo afaarihii iyo wixii dee loogu talagelin banaanka lasoo dhigay, banaanka soo dhigtay.
Liveka dadkii ku daawanayo 50 iyo maaqa 60 qof baa daawanaysa. "Naa ka joog, naa ka joog, naa ka joog," ayagoo la xataa daawo waqti aan loogu talagelin la siinin. Intay la orday patientkii dalaq kusoo siiso, markaasi tiraanta ka daba orday, haddana alla looguma talagelin waqtigan la siiyo. Kulli waan daawanayna, taasaa live loo daawanahayo. Hadda wixii patient, maxaa la dhihi jira, wixii nursing ahaa oo dhan baa hadda live ku wada jira. Saasaa waxaan ku yiri, qof kasta wuxuu usoo duubahayaa warkiibuu soo duubay, wuxuu leeyahay: "Waxaas inaad samaysa ma ahayn, waad khaldanayd, licensekaaga ku weyn doontaa. Hadda bal fiiri, Agosti lasoo dhaafay baad soo qaadatay shahaadada, Agostona waa lose garaynaysaa." Macnaha dadkii o dhan baa hadda ka hadlaya. Warkaasaan kuusoo gudbiyey. Xogtaas miyaad ogaan lahayd without me? No, maadan ogaateen. Yaa anigiibaad hadda aniga saasaan kula hadlay, adigu mashquulsanta. Waxaa tahay qof nooca waan waalane maygu rabi sidaa, waan waalane maygu rabi sidaa. Nimanka iisoo qoraya, walaala waa ku jecelahay. Waan waalane maygu rabi sidaa, waan salaamaya. Waxaan ka wada mataqaanaa, waan jecel dadka markay su-aashaan oo kale weydiiyaan. Waxaan ka wada mataqaanaa, macnaha dad waxaad arkaysaa ay isugu toosan tahay nolosha, ma garanaysaa? Baabuurkooda, gurigooda, shaqadooda, everything haystaan, isku maarkno, wax walba Ilaahay isugu dhamaystiray. Ba laakiinse adigu ma ogid qofkaasayto noloshiisa wuxuu soo maray iyo noloshiisa wuxuu hadda ku dhex jira, ma garan kartid, ma garanaysaa? Marka qof kasta isugu toosan tahay haddaa social media ka aragtid, maaragtay, oo kutusay intiisa farxaddaa keliya, ha u malaynin qofkaanayta, maarkino, inay maaragtay nolosha sid ay u tahay, ma garatay? You have no idea dadkan waxay soo mareen gadaal, ma garatay? Dad waxaaba jira meeshaan usoo gala keliya inay tusaan intooda qurux, maaragtay, qurxoon iyo maaragtay historygooda quruxda badan keliya kuusoo gudbinayo, cut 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 kuusoo sameynaya, ma garatay? Oo ma garatay, la xisaabtamaya dad anagu aanan ujeedin, invisible la dhaho, ma garanaysa? La xisaabtamayo, tusaya dadka, maaragtay, u faanfaanaya, ma garatay? Annagoo kalaa daawanayna waxaan u malaynayna waxaas inay run yihiin, ma garatay? Iyagoo Ilaahay xaaladooda ogi oo laga yaabo in berrita xabsi loo kaxayn rabo. Marka markaan ku dhahayay wax kastoo social media aad ku aragta run ha u malaynin, waxaan ka wada waxa waaye, macnaha haddaad aragto dad ay isugu toosan tahay, hamoon dadkaas inay isugu toosan tahay, ma ogid waxa ka dambeeya baan ka wada, ma garatay? Marka anigu kaaga sheekeynaya nolosheeda wax yar aan kuusoo jarjaray, ma garanaysaa? Waxaan ka waday ha u malaynin macnaha inaa ma arkino dadkoo dhan ay wada faraxsan yihiin, ma fahantay? Dhibaataa lasoo wada maray amaba lagu dhex jiraaba, you have no idea. Saasaan ka wada. Qof kastoo qoslaya macnaheeda maa inuu faraxsan yahay, ma garatay? Qof kastoo gaari cusub wata maa macnaheeda inuu lacagtoodan iska soo wada bixiyay, ma garatay? Marka meeshaan ha ku sirmin baan ka wada, ma garata walaale? Saas anigu hadalkayga u dhacahayay. Dee I hope inaan fahantay waxaan ka wada, ma fahantay? Yeah, anagoo dhan macnaha dhibaata aan soo wada marnay. Marka ya saa u faham.